Laakiin waxaa imaanaya walaalka weyn Bulac Barbarooni Barkiilo. Ninkaa raggan wuxuu ka rabaa lacag oo u dhiibtay. Haari ayuuna ceejo ku qabanayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Lacagteeda meeshaa geysay soo xasuuso, haddii kale xisaabtaada xiri, xabaalana waa kuu diraa." Haari wuxuu soo xasuusanayaa Bulacan oo baxsad ah inuu lacag u dhiibtay. Kadibna Haari uu maqlaa eridoo la xiraya dhawaaqeeda, xasuustana way ka tegaysaa. Bacda lacagta uu hayana wuxuu u qaadanaya inay tahay dhar wasaq ah. Khasaalada ayuuna ku dhaqayaa lacagtii. Bulac arrintaa markii loo sheegay, waxaa loo ballan qaaday in lacagtiisa la siinayo. Sida iskaaga sasabaanna waxay u jarayaan timaha, laakiin intay timaha u jarayeen, Haari wuxuu soo xasuusanayaa xasuus hore oo maskaxdiisa kusoo laalaabato mar walbo. Sakiinta ayuuna ka deefsiinayaa tinta. Labadii kalena way naxayaan, laakiin Haari caadi ayuu u oonayaa naxdin daraaddeed. Bulac markii timaha loo dhameeyey wuxuu dhahayaa: "Waxaan rabaa inaan arko sidaa gadaal timaha igu jarteen ee i tusa." Laakiin waxay ku xalinayaan Roy ayaa madaxiisa isku aadinayo. Roy timihiisa ayayna tusayaan. Bulacna wuxuu u maleeyaa inay timihiisa yihiin waxaan. Intaas kadib wuxuu dhahayaa: "Warha ii dambeeya, lacagteeda goorme i siinaysiin?" Ayagana waxay dhahayaan: "Maalqabeenka ugu weyn London oo la dhaho Taiko ayaan gabdhihiisa guursan rabnaa, lacagtaadana waa kuu laba jibaaraynaa." Master Bulac wuxuu dhahayaa: "Idinkoo shii dartiis canjeeradii shalay maalinta kale biyo ku cuno, sidee u guursanaysiin gabdhahaas taajiriinta ah?" Waxayna dhahayaan: "Gabdhahaas mar hore ayaan qalbigooda degnay, waxaana guursanaynaa 3 bil ilaa 4 bil kadib." Bulacna wuxuu dhahayaa: "4 bil dhan waa fog tahay walaalmeeka, lacagtaas intaas dhanna igama sugaayo. Gabdhaha ayaan qashqashaadaya, idinkana atoorayaal camal waa badbaadinaysiin. Kadibna gabdhaha waa idin jeclaanayaan, guurkiinana way dedejinayaan." Ayagana qorshahaas ayay qaadanayaan. Master Bulacna wuxuu u tegayaa gabdhihii, saddexdoodana waxaa la kala dhahaa Kriti, Neha iyo Buuja. Wuxuuna isku dayaa inuu qashqashaado, wuxuuna dhahayaa "Ishumiya", laakiin Master Bulac si xun ayaa loo garaacayaa. Saddexdoodana way ku goobanayaan, waxayna garaacayaan ilaa uu ka buusbuusmo. Saddexdii kale ayaa kasoo gaaraya, isagana ayay badbaadinayaan meeshii asiga gabdhaha laga.